Waxaa maanta laga soo saaray go'aamo iyo xukun xalinta shaqaaqadii u dhexaysay beelaha walaalaha ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, waxaana ka dhacay xukun maxkamadeed iyadoo toddobaadkii u dambeeyey u fadhiyeen ergooyinka beelaha iyo guddiyada dhexdhexaadka ay hormuudka u ahaayeen culimmada iyo madax dhaqameedka gobolada Sool iyo Buuhoodle. Kulanka maxkamadda oo saddex xukun ay ka soo saareen guddiga culimada iyo maxkamadda shareecada islaamka iyo guddiga madax dhaqameedka iyo xukuumadda Somaliland oo u badnaa fulinta xukunka ayaa goobta laga akhriyey. Sheekh Doctor Axmed Ismaaciil Miro ayaa akhriyey xukunka shareecada islaamka ee lagu xukumay labada beelood ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Caaqil Cabdirasaaq Axmed Xasan Falaanug ayaa dhankiisa akhriyey qodobada xukunka ay ka soo saareen madax dhaqameedka gobolada Sool iyo Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha dhankiisa soo saaray go'aamo ay ka maamul ahaan fulinayaan labada caaqil ee labada beelood oo goobta kaga dhawaaqay inay qaateen xukunka maxkamadeed.
Go'aan maxkamadeed. Kow, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi soo qabato gacanku dhiigle Xasan Baate Jaamac Bawne iyo eedaysane Cabdisaaq Salebaan Jaamac Bawne si loo waafajiyo shareecada islaamka. Labo, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi siiso beesha Bahra Same magta 13-ka nin ee kale ee magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo dhan 1300 oo halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood lifaaqa koowaad. Shan, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahra Same ku soo wareejiso beesha Kheer Cabdi labada gaadhi ee wararka ee niica ah iyo labada qori ee ay qirteen maalinta sabtida ah, waa sabtida ugu dhowey soo socota, oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018.
Waxay ahayd kuwo aan lahayn wax awood ah oo ay isku difaacaan, waxayna ku jireen gacanta beesha Qayaadeed. B, Bahararsame meesha ma joogin, wax dagaal ahina ma socon wakhtigaa isaga ah. C, waxaa lagala dhex baxay waayeel ka kooban Dhulbahante iyo beesha Qayaadeed, rabayna inay badbaadiyaan. D, waxay xilligaa dagaalka ka dambaysay muddo ka badan 12 saacadood. Waxaannu ka go'aaminay dilkaas foolxumada leh ganaax dhan 80 halaad inay bixiso beesha Qayaadeed. Haddaanu nahay lambar 4, haddaannu nahay guddida dhexdhexaadinta culimmada, maxkamadda iyo dowladdu, waxaannu cambaaraynaynaa falkii lagula kacay saddexda magaalo ee Dhumay, Dabataag iyo Dharkayn ee ahaa gubista, baabi'inta hantida maguurtada ah iyo bililqada baahsan ee ka dhacday saddexdaa magaalo. Waxaannuna ka go'aaminay inay qolo waliba bixiso wixii khasaare ah ee ka dhashay falalkaas foolxumada ah.
Bisha tobnaad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay maxaanku dhahday tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba. Waayo meelaha qaarkood waxaa soo baxay meelo labada beelood aanay wada degan yihiin, laakiin degaamada ay iskaga dhow yihiin in marba gaade iyo dardad geel la jooga ay sarkaan oo ay rasaasay isku ridaan.
Dowlad bay hawshan fulinteedu u tahay, saddexdaa qaybood bay ahayd. Wasiirkii amnigii arrimaha gudaha jooga, gobol banay hawshani ka dhacday, maamul baannu u nahay. Cidda ay qusaysee u taallaa marka dowladda laga yimaado wasaaradda arrimaha gudaha waa gobolka. Waxaan rabaa inaan ku celiya halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno, halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka.
Dee guddoomiyihii baa fadhiye. Xukuumaddu go'aan bay riday, go'aankay riday waynu maqlaynay. Fulinteedii iyadaa laga doonayaa, amnigii siday u sugi lahayd, sidii ay ciidamada tiknikada ah ee uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamadooda loo xakamayn lahaa, sidii ciddii dhibaato samaysa xukuumaddu ay uga hortegi lahayd.
Xukuumadda.
Waxaan u kacay inaan mahad u noqo dadkii ka qayb galay shirka maanta. Bil iyo dheeraad bu hadda aynu soconnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka daaqilka oo shaqo badan lahaa oo bil iyo dheeraad halkaa fadhiyey oo aan xitaa Hargeysa dib ugu noqon. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo hawl badan soo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida culimmada oo go'aankii loo dhiibay sheegay iyo guddida kale dhaqanka ee intaa iyuuna reerahoodii ka maqnaa oo halka u fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood cuqaashooda oo intaasoo wakhtiga halkaa fadhiyey oo reerahoodii iyo dadkoodii u tegin. Wixii wacdi ahaana waa lays yidhi. Shirkiina maantuu inoo soo gebagaboobay. Waxayna ka rajaynaynaa Ilaahay sidaa inuu khayr inuu ku dhammeeyo. Waxaadna rabtaan waxa weeye nabad in lagu wada noolaado. Labada reerba waad isu naxasaan, isku deegaan isku dad baa tihiin.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.